Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA ayaa tababar la xiriira badqabka wariyaha iyo tebinta arrimaha doorashooyinka oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxay maanta ka daahfurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya wariyaal gaaraya ilaa iyo 25 wariye oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabelle. Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey wariyaasha ka qayb galaya tababarka iyo degmooyinka ay ka kala yimideen.
Tababarkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana tababarka soo agaasintay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA ama Somali Media Association. Ujeeddada tababarkanna waxaa waaye maadaama xilli doorasho lagu jiro waddanka, isla markaana magaalada Beledweyne ay qayb ka tahay meelaha ay doorashada ka dhici doonto, sidaas darteed ayaa loogu talagalay tababarkan in wariyaasha la siiyo iyo sidoo kaleete in la siiyo waxa la yidhaahdo badqabka ama ammaanka wariyaha, maadaama xilliga doorashada isjiijiid badan uu dhici karo, khatar badan ay soo wajihi karto bahda wariyaasha ah ee doorasho isdiidan, wax la musuq maasuqa, waxyaabahaas oo dhan ay dalka ka jiraan, laga yaaba inay khatar wariyaha soo wajahdo. Marka wariyaha sida ammaankiisa oo u badbaadin lahaa iyo marxaladaha ku shaqayn lahaa, dhammaan cashradaas oo dhan waxay noqon doonaan saddexda maalin ee halkan joogno in halkan la baro wariyaasha halkan ka yimid. Wariyaasha halkan ka yimid waxay ka yimideen Hirshabeelle, qaar waxay ka yimideen magaalada Jowhar, kuwana waxay ka yimideen Bulaburde, kuwana waa magaalada Beledweyne oo maamul goboleedka Hirshabeelle, oo saas ayaa wariyaasha halkan u yimideen. Sidoo kale waxaa jira wariyaal kale iyagana ka yimid degmada Balcad oo qayb ka ah tababarkan. Marka waxaa idiin rajaynaa muddada tababarkan uu socdo inaa casharada halkan lagu bixin doono aad ka faa'iidaysataan. Waxaana tababarkan uu qayb ka noqonaa tababaro aan horey uga bixinay magaalo madaxyada xarumaha maamul goboleedyada sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, maxaa la yidhahdaa, Jowhar. Tababarkan Beledweyne waxa uu noqonayaa tababarkaasuu daba socdaa, waana tababar la xiriira arrinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha. Ujeedadaas oo dhanna waxaa laga cabsi qabaa markii ay musuq maasuq iyo corruption iyo doorashada meelaha qaar hadda waxa ka jiro kaleeto aad looga cabanayo, wariyaasha soo tabina inay khatar galaan. Marka ujeeddada tabinta doorashada loogu xiriiriyey badqabka ammaanka waxay tahay in musuq maasuq inuu dhici doono. Wariyaha musuq maasuq markuu Soomaaliya tabiyana waa la ogyahay xaaladda sida ay noqon doonto. Marka ujeeddada badqabka loogu darana waa sidaas.
Madaxa tababarka SOMA, Axmed Ciise Guutaale, ayaa kula dardaarmay wariyaasha inay dhaqangeliyaan casharada ay qaataan maadaama dalku uu ku jiro xilli doorasho.
Sidee loola noolaan karaa marka haddii dagaalkan iyo qaylada hadda socota ay gacan tagto? Ilaa media wuxuu ka mid yahay meelaha hadlaya, wax sheegaya. Waxaa isku qasan social mediahii iyo traditional mediahii. Maanaa qofka Facebook leh idaacadna waa ka shaqeeya, marka Facebookiisana siduu rabo uga hadlaa, idaacaddana wax kaloo ka sheegaa. Sidee waxaas qayla imaan doontee? Sidee adinkana waa ogtihiin waaqica magaalada aad joogtaan oo kale. Waa laga yaabaa dadka qaarna inay Facebook si waalan u isticmaalaan, dadka qaar ay caadi yihiin, kuwa qaarna aysan ahayn. Tababarkan waxaa loogu talagalay inuu daboolo marka wax yaroo kamida baahidaas, oo dadka qaatay ay ka duwanaadaan dadka aan qaadan safetyga iyo election reporting.